Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan dadka ina daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka oo si toos ah xilligan oo kale aad kaga barateen inaad ka dheehataan shaashada telefishinka Somali Cable, oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Guud ahaanba barnaamijkeena caawa waxaan kaga hadli doonaa arrimo la xiriira dhanka siyaasadda, gaar ahaan heshiiskii doorasho ee dalka lagu jiheeyey, aragtida doorashada dhaceyso iyo wakhtiga loo qabtay oo maalmo horle ay baxeenba oo ay ka koobnayd 60-ka maalmood oo la sheegay in doorashadu markaasi ay dhaceyso. Arrimihii lagu heshiiyey oo ay aada qodobadii markaasi laisku haystay oo aada uga adkeyd arrinta Gada, qaabka loo qeybsanayo iyo guud ahaanba arrimahaasi ayaan ku faaqidi doonaa, iyo duqeymaha maalmahan kasoo cusboonaaday gobolka Gedo, taasi oo walaac horle ay ka muujiyeen dadka degan deegaanadaasi, maadaama diyaaradaha Kenya duqeymada halkaasi ay ka wadaan ay noqdeen kuwa si gaar ah loogu beegsanayo dadka Soomaaliyeed. Arrimahaasi waxaan nala falanqeyn doono aan aada ugu mahad celinayaa Aadan Awxirsi oo horey u ahaa wasiirkii qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo, iminkana waa siyaasi ka faallooda arrimaha siyaasadda. Guud ahaanba arrimahaasi aan soo sheegnay ayaa ku faaqidi doonaa. Dhanka farsamada waxaa iga saacidaya Cusmaan Caadil. Soo dhawow, farxad gaaray noo tahay inaan caawa arrimahaasi aan wada gorfeyno. Soo dhawow marka hore.
Aad baan kugu mahadcelinaya Yariisow, adiga iyo shaqaalaha farsamada iyo Somali Cable oo dhan waa dhowhay.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan sida aada la socoto, dhowr toddobaad ka hor Muqdisho waxaa lagu gaaray heshiis markaasi dhanka doorashada oo muran badan uu ka taagnaa, iyadoona heshiiskaasi arrimo badan markaasi loogu heshiiyey. Guud ahaanba qodob qodob ayaan u qaadi doonaa qodobada aada ku adkaa oo arrinta Somaliland iyo Gada iyo meelo badan oo ay markaasi arrinta guddiyada doorashooyinka. Bal guud ahaanba cabashooyinka jira iyo qaabka loo heshiiyey sidee u aragtaa marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wax wanaagsan bay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ugu dambeyn maqlaan war wanaagsan oo ka imaanaya doorashada, oo maxaa la yidhaahdaa ay isku raaceen madaxdii arrinta ku lug lahayd, oo xukuumaddana uu ra-iisul wasaaraha wakiil ka ahaa iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, madaxdii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirna iyaguna ay ka ahaayeen waxaan la yidhaahdo stakeholders, saamiley ay ka ahaayeen. 27-dii bishii May ayuu dhacay. 60 beri in doorasho lagu qabtaa lagu heshiiyey, 11 beri ayaa hadda baxday. Saddexdii qodob ee lagu heshiiyeyna laba ahaan ayaa hadda la guda galay, labadoodina mid waliba maaragtay ugu badnaan boqolkiiba waxaa ka dhammaystirantay 50. Haddii aan ku hormaro arrinta Somaliland, dadka guddiga doorashada galaya ee ay isku hayeen labadii principal oo dhulkaa ka yimi, guddoomiyihii sanadka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, way dhadhowdahay. Cabdi Xaashi, guddoomiye Cabdi Xaashi liiska uu soo gudbiyey. Waxaana igu maqaalo ah maanta gelinka hore in Mahdina uu liiska dhinaciisii soo gudbiyey. Dowlad goboleedyada labaa soo gudbisay, labadii lalahaa maaragtay doorashaday lugta jiidayaan ayaa soo gudbiyey strangely. Saddexdii kale ma aanay soo gudbinin liisaskii. Marka waxaa xusid mudan arrintii Somalilandna waxbaa ka qabsoomay. Tii guddiyada oo la isku hayay, mucaaridka waxay soo gudbiyeen in ka badan nus guddiga doorashooyinka oo ay dhaheen waa tuhnay. Hadduu Ilaahay idmahayo 11-ka beri gudahooda dowladda guddi bay u saartay wasiire ah, hadduu Ilaahay idmaayo oo dee xukuumaddii ah, dadkii booska u ahaa ra-iisul wasaaraha kaabaha u ahaa ah baa loo saaray. Iyagiina waxay aqbaleen haaf ka mid ah, bar ka mid ah 16-kii, wax yar ka yar bar ka mid ah 67-dii lasoo gudbiyey yay ka garaabeen inay yihiin kuwo aan lagu kalsoonaan karin. Mucaaradku waad ogtahay way ka cawdeen arrintaas, garna waa la siin karaayo bacdamaa iyagu ay keeneen liiska iyo magacyada. Laba arrimood bay ku cawdeen. Mid waxay ahayd liiska aan ka cabanay dad muwaadiniin oo Soomaaliya ay ahaayeen, si sir ah in loo dhammaystiray ahayd, xukuumadda inagoon is ogeyn bay shaacisay bay dhaheen. Tan kale, liiska midka ay reebeen na iyagoo nala wadaageen bay go-aankaana gaareen, go-aankaana shaaciyeen. Marka labada arrimood way socdaan. Arrintii Gado weli lama bilaabin si rasmi ah wax u bilowday oo arrintii Gado tallaabaqaadkeedii ama jiraan. 11 berina way tagtay.
Marka dhinac way fiicantahay in wax laysku raacay, dhinaca kalena hadduu Ilahay ma 49 beri saddexdii qadiyadood oo la isku hayay in theory iyadoo aysan waxba ka dhammaystirmin, laba ka mid ah midna aan weliba la gelin, meeshaasaanu taagannahay maanta.
Wata aada u mahadsan tahay. Arrimahaasi gudaha ayaan u geli doonaa. Dhanka kale, waxaa sheegtay in maamul goboleedyadii markaasi lagu tuhmayo ama ay la shaacinayay in markaasi doorasho aysan ayagu ogoleen ayaa heshiiskii kadib soo gudbiyey guddooyinka doorashada dadkii u qaabilsanaa. Maamuladan kale maxay u maqan yihiin aad is leedahay oo markaasi lagu xaglinaya in dhanka dowladda ay jiraan?
Run ahaantii tanana way iska jirjiraan, maxaa la yidhaahdaa, bade maamul kasta oo magacyo soo gudbinaya oo magacyo weliba qaar ama la cileeyey ama laga yaabo in la cileeyo soo gudbinayo, wuxuu u baahan yahay isla socod gudaha ah, oo waxa weeye miiska unbuu madaxweyne goboleedku u fadhiyaa, maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleedkii dad badan oo beelo ah oo siyaasado ah oo kala duwan baa gobolkii dhex jooga, oo nin waliba uu rabaa inuu hadduu Ilaahay idmaayo saamigiisa qaato ama dad uu isagu doonayo inay arrinta doorashada uga qayb galaan qaata. Marka waxaa la dhihi karaa 60-ka beri baa aada u yarayde, broseska siduu ku socda lama dhaliili karo.
Waa tahay. Dhanka haddii aynu eegno, maadaama muranka ugu badan qodobadii markaasi la isku mari waayey ay ka mid ahayd arrinta Gado, habka loogu heshiiyey in doorasho ay ka dhacdo gobolka Gado, adigu sidee u aragtaa maadaama dadka deegaanka aad ka mid tahay?
Waxa waa laba qaybood. Heshiiska waan akhrinay. Heshiiska markaan akhrinayna waxa weeye waanu sheegnay mowqifkayaga ku aadan. Golaha raadinta tiimkan la yihahdo anigu aan ka mid ahay waxay dhaheen waa soo dhaweyneynaa heshiiska intiisa ku saabsan doorashadii heer qaran in la qabto oo Garbaharey lagu qabto. Intiisa ku saabsan arrinta Jubbaland waa arrin Jubbaland iyo dadkaas maamulka hadda Jubbaland oo waqtigiisu sii yaraanayo iyo dadka reer Gado u dhaxaysa, iyagaasaa maxaa la yidhaahdaa ka xaali doona post election, markii electionka qaranka uu bilowdo bay ka xaali doonaan. Marka labadaa dhinac weeye, dhinacna waan ka soo dhaweynay oo in maaragtay uu isjiijiidkii uu furmo oo doorasho loo dareero waan rabnaa. Middan kale ee waxa weeye la leeyahay Jubbaland waa inay heshiisaa, maxaan ku dib u heshiisiin in laga sameeyaa leeyahay oo tirada badan oo maxaan ku rahdaa waraaqa daaliska ahna waxa weeye waa wakti arrintaa lagu qaban karo maba taalla meeshaan.
Waa gartay. Dhanka kale, qodobada markaasi arrintaas loogu heshiiyey waxaa ka mid ah in Axmedoobe oo soo magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale dadkii la shaqeyn lahaa. Adigu sidee kula muuqataa arrintaasi?
Horta heshiis Soomaaliyeed baa meeshan ka dhacay, cid rabitaankeeda helaysana ma jirto. Qof waliba waxbuu liqay. In madaxweynaha Jubbaland ee dowladda ay aqoonsatay 2 sano oo August ku eg, maxaa la yidhaahdaa, laakiin gobolka Gedo iyo dadkiisaba aanay aqoonsanayn, inuu maamulkaas soo magacaabo waxyaabihii danta Soomaaliyeed aan u liqnay bay ku jiraan. Marka waa la ogol yahay maamulkaas inuu soo magacaabo iyadoo lagu salaynayo la tashiga odayaasha iyo dadka meesha degan ee arrimaha bulshada, ee ururada bulshada, inay maaragtay dhowr qof inay soo propose gareeyaan, madaxweynaha Jubbaland ee hadda fadhiyana uu magacaabidii sameeyo. Heshiiskii ku qorayd waa tii aan haddaba sheegay oon iri waxyaabaha ku saabsan in doorasho qaran ay dhacdo oo sahli karo oo dhan reer Garbaharey iyo reer Gadaba diyaar bay u yihiin.
Gartay. Si kaloo ka habboon maa jirta oo adinka aad u raadinaysaan? Waxaa sheegtay in qodobadii la soo qoray qodobo badan oo gacmo daalis ay ku jiraan. Marka si gaar ah oo dadka deegaanka ay wax u rabaan miyaa jirta?
Innagu waxaan jeclaan lahayn in doorashada qaranka horta miiska laga qaado ay dhammaato. Markaas ka dambe Jubbaland doorashadeeda iyo dastuurkeeda iyo iswadashadeeda iyo maxaa la yidhaahdaa arrimaheeda ay iyadu qabsato iyadoo aanay dowladda dhexe gacanta kula jirin. Sidaas anagu yaan door bidaynay oon doorashadii Jubbaland qabsano markii ay dhammaato labadaa sanaba oo bisha 20 iyo bisha August 23-deeda ku aadan. Innagu sidaasaan door bidi lahayn inaan lagaba hadlin arrin Jubbaland ku saabsan, laga hadlo sidii ay doorasho uga qabsoomi lahayd degmada Garbaharey, doorasho qaran ah.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, heshiiskan waxaa ku qoran in 60 maalin lagu soo dhameeyo guud ahaanba doorashada, iyadoo aad og tahay in shaqooyin badan ra'iisul wasaaraha la wareegay markaasi dhanka dedejinta hanaanka doorashada, shaqooyin qaar hadda ay qabanayaan. Marka 60-kaas maalin oo dhowr maalin ay ka baxday oo weli arrintii Gado ay taagan tahay, sidee u dhici kartaa? Maxaase adigu aad is leedahay, maadaama siyaasi aad tahay wax badan aad og tahay, doorashada ante in la eg ayay sii socon kartaa?
Horta Ani waxay ila tahay Gado ka mid ma aha caqabadaha doorashada qaranka hadda, waqtigan hadda aan ka hadlayno ka mid ma aha. Waxaan doonaynaa inay doorashada qaranka qabsoonto.
Laakiin adiga carabka ku dhuftay uu yiri arrinta Gada weli waa ay dhiman tahay, dabcan caqabadaba waa ka imaan karaan.
Yani
Marka loo eego hadalka qaabka oo u dhigtay.
waxa weeye qadiyadaha taagan way ka mid tahay saddexda waxyaabood oo aadka, maxaan ku rahda, cusbada loogu daray oo, maxaa la yidhahdaa, aadka loo buunbuuniyey, Gado ka mid bay ahayd. Laakiin anigu waxaan ogahay dareenka dadka Gado degan, doorashada qaranka inay qabsoonto, si 16-ka xildhibaan Garbaharey si nabad ah lagu doorto, qof waliba oo xildhibaan ah oo ama doonaya uu tago oo uu tartamo, isagoo si maxaa la yidhahdaa aanu cidna uga baqayn, cidna uga hibaysanayn, intuu u tartamo banaankiisa codadka loogu tiriyo, ay halkaa xildhibaano dadka gobolkaa degan matala oo 16 ah oo si feer ah loo doortay ay ka soo baxaan. Waan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan. Heshiiskan dowladda Soomaaliya ay la gashay dowlad goboleedyada waa ogolahay, dowladdeenii weeye. Meesha marka ay biyaha uga jiraan xaajada waxaa weeye wax badan baa ku qoran meesha Jubbaland. Hadda tusaale ahaan waxaa jiray ciidan wasiirkii hore ee amniga uu ku haystay Mandera oo fara badnaa oo mar dhowr goor Beled Xaawo dagaal ku soo qaaday. Baydhaba agreement markii la galayay oo Baydhaba understanding aan idhaahdee markii la galayay, ciidamadaas iyo ciidamada kale in la kala qaadaa meesha ku qorayd, in dadka dib u heshiisiin loo sameeyaa ku qorayd, ciidamada in la isku dhafaa ku qorayd, Baydhaba understanding bay ku qorayd. Marka 27 May, heshiiskii 27-dii May, literaturekaasoo dhan waa lagu dhex hilmaamay. Cabdirashiid Janan markii ka dambe ayuu ciidankiisa la soo xarooday, dowladda Soomaaliya uu la heshiiyey, Xamar buu joogaa, ciidamadiina ciidamadaa lagu kala qaybiyey oo lagu daray. Wax dhibaato ah oo reer Gadoodka dhexdooda ka jiro ama siyaasad ah ama amni ahoo hadda problem ah ma taagna. Marka 27-dii May heshiiskeediina waxa uu ixtimaalahayaa in meeshaas dib u heshiisiin looga baahan yahay, Gado in dib u heshiisiin laga sameeyo in loo baahan yahay, ciidamada in lagu kala qaado waqtigaas iyo waqtigaas, amniga in la sugo, saas iyo saas, close protection in la sameeyo, waxaasaa ku qoran. Marka literaturekaas waa lagu hilmaamay meesha.
Laakiin maamulka meesha ka jira iyo reer Gada heshiis ma ahan. Dabcan dadka adigu waxaad carab ku dhufanaysaa dadka wada dega Gada inay heshiis yihiin, laakiin dowlad goboleedka Jubbaland qaba ka mid ah maamulkii halkaasi iyo dadka deegaanka weli waxaa moodaa inta faraariq uu ka jiro. Marka dib u heshiisiin in la furo oo sidee maxaa u diideysa adiga?
Waxa weeye labay kale yihiin arrinta. Dadka gobolka Gado degan oo shacabka ah hadda ciidan dhex joogo oo iska soo horjeeda, ciidan Jubbaland u dagaalamahayo maamulka Jubbaland in uu Gado ka arrimiyo raba ma joogo meesha hadda. Waxaa ugu dambeeyey weligeedna kaba joogay ciidamadii saddexda degmo joogi jiray oo wasiirka amniga uu haysan jiray. Wasiirka amniga iyo ciidamadiisina way soo galeen. Waad kolley aad baad ula socotaa arrintaas. Ciidankii way soo xaroodeen. Ma jiro ciidan gobolka Gada degan oo Jubbalanta ay hadda Kismaayo saldhigga u tahay daacad u ah ma jiro. Marka ciidan la isku dhafaayo iyo dad la heshiisiinayo oo Gada ku saabsan ma jiro. Taa micnaheedu ma ahan ma jiraan dad reer Gadood ah oo maamulka Kismaayo ka dhisan ama ku jira ama la dhacsan, ma jiraan ma aha. Way jiraan, Kismaayo ay joogaan, golo wasiiraha maalin lagu daray, xildhibaanay ku jiraan, madaxweyne ku-xigeenay leeyihiin. Kuwaa cid inkiri karta jiritaankooda iyo reer Gadoodnimadooda ma jirto. Laakiin niman waxaa weeye magaalada Kismaayo jooga oo ay siyaasadooda iyo amnigoodaba uu meesha ku xadidan yahay way. Arrinta Baydhabo, understandingka Baydhabo markii la sameynayay, laba ciidan oo ishor fadhido oo midna Kenya uu dhex degan yahay, ciidanna uu Beled Xaawo joogo oo ciidankii Soomaaliyeed iyo uu yahay bay ahaayeen. Ma jiraan. Marka doorashada qaranka umaa naga khusaysa hadda arrintan annaga. Doorashada qaranka inay dhacdo keliya ayaa Gada ka khusaysa.
Laakiin in qayb ka mid ah heshiiskii aad ka tagtaan oo dhanka doorashadan aad ka soo dhaweysaan, soo caqabad kale sooma sii noqonaysa marka?
Waxaan ku leeyahay waxa weeye looma baahnaba hadda inaan in had waxay la mid maya, waxay la mid tahay adigoo hadda yiri waxaan doonayaa inaan waraysi kaa qaado oo kale.
Laakiin shaksiyada ila hadloosa.
Hadda yani hadda haddaad tiraahdo waxaan doonayaa inaan waraysi kaa qaado, waraysiga waaba ku dhex jirnaa baan ku dhahayaa. Qadi yani issue ma aha inaa waraysi iga qaadid. Hadda wixii lalahaa dib baa loo heshiisiinaya, ciidamaa la kala qaadahaya, 30 beri bay qaadanaysaa, AMISOM baa kala dhex gelisan lahaa, way soo xaroodeen, problemka waa la xaliyey, wuu dhamaaday, isagaa is xaliyey. Marka qodobka kale ee khuseeya in bacdamaa legitimacy uu Axmed Sheekh Axmed u haysto, kaabahaygii hore uu u haysto, maxaa la yidhaahdaa, in uu madaxweynaha Jubbaland yahay oo dowladda federaalka ahina ay raalli ka tahay inta August 22 laga gaarayo uu madaxweyne u yahay, in uu magacaabo oo uu xaq u leeyahay inuu maamulkii degmada Garbaharey magacaabo, wax lagu heshiiyey waayo. Taa waa ogolahay. Qofka la magacaabayana bulshadu ka imaanaya.
Qof hadda cerka ka soo dhacaya ama Sheekh Axmed uu duudka ku wato horeyna uma jirin, haddana ma jiro. Marka aspectigaas ee national electionka ku saabsan okay baan ku nahay. Waxyaabahan kaloo dheeraadka innagaa isla noqonayna reer Jubbaland hadduu Ilahay idmo.
Wata aad baad u mahadsan tahay. Arrinta Gada iyo arrimaha doorashooyinka markaasi waan ka bixi doonaa, balse qodobka ugu dambeeya, ka siyaasi ahaan, aragti ahaan, muddo ayaa waajoog u ahayd doorashooyinka dalka kasoo dhacay oo habab kala duwan markaasi soo maray, iyadoona doorashadan marka loo eego doorashadii hore ay ka duwan tahay qaabka hadda heshiiska loo galay, maalmaha la qabtay oo aada u tiro kooban. Marka 60-ka maalin ee la qabtay wax kasta inaysan ku dhammaanaynin, cid kasta markaasi oo siyaasadda ka hadasho su-aal ayay ka keenaysaa, laakiin ilaa meeqa ayay doorashadu sii socon kartaa marka?
Horta meesha ugu weyn ee odayaasha ay gafeen, waayeelka qaranka baan u baxshay. Waayeelka qaranka waxa ugu weyn oo ay gafeen waxa weeye, markii doorasho la qabanayo oo wakti la dejinayo, waa in activitieskii la qaban lahaa oo dhan ay taxan yihiin. Arrin siyaasadeed ma aha, arrin farsamo weeye. Haddii mar la go'aansaday in doorasho la qabto, principleska waayeelka uma ool inay wakti xadidaan. Wakti xadidda waxay u baahnayd dad technical ah oo waxyaabaha security ahaan loogu baahan yahay, amni ahaan loogu baahan yahay, kuwa dhaqaale ahaan loogu baahan yahay, kuwa logistic ahaan loogu baahan yahay, qodob qodob u qora oo jadwaleeya oo aysan xadidin wakti kooban iyo maxaa la yidhaahdaa beel caalam oo dhararsatay doorashadii, quote and quote, aysan xadidin ee la yidhaahdo meeqa beri baan ciidamo ku geyn karaa meesha, meeqa beri baa dadkii lagu daabuli karaa doorashada qabanaya boqol boqolkii qof, imise beri bay qaadanaysaa in amniga ilaan structure wada jiraa la rabaaye la tababaro, imise beri bay qaadanaysaa in qadiyadaha taagan oo kale, hadda midii guddiyada doorashooyinka oo kale oo hadda weli aan dhammaanin, markii igu dambeysay oo aan fiiriyey aan dhammaanin, midii Somaliland oo aan weli dhammaanin, tii Gado oo aan weli la furin, in mid waliba wakti la siiyey ahayd. Marka ama isgarab socda oo loogu talagalay inay isgarab socdaan ama isdaba socda, maba la gelin farsamadaas. Waxa ugu fiican oo laga samayn kara maxaa weeye? Doorasho wallahi 60 beri baa fiicnaan lahayd baa la yidhi, sidaana wax kuma qabsoomaan. Marka inay ilduufeen way fiicnaan lahayd oo arrintaa ilduuf tahay, laakiin waxaa shaki leh inaysan baseeriya ahayn markay 60 beri lahaayeen, inaysan seeriya ka ahayn heshiiska baa shakigeeda iyo walaaceeda iskale. Laakiin hadday ilduufeen waa wax la sixi karo, inta la isugu soo noqdo la dhihi karo war waqtigan ama ha la furo doorashaa la aadaya, markay dhammaato ha la arko, ama ha lagu saleeyo farsamo oo maxaa la yidhaahdaa dib ha looga socday dhaan maalin hebel inta la istaago dib ha looga socday dhaan dadka wax farsameeya oo jadwalada dejiya. Marka arrintan jadwal iyo benchmarks midna kuma salaysna. Hadda waxaa baxday 11 beri baa baxday, arrintiina weli garoonka kamay dhaqaaqin. Qolyihii amniga electoral security xataa tababar looma furin weli. Marka ani waxay ila tahay arrintan iyadii ihi arrin iska niyad suubsi ah weeye maahane, cid waliba waa ogta inaysan 60 beri ku dhacayn. Ani waxaan aaminsanahay sanadka soo socda inaan inagoo doorashada dhex socono geli doono, aniga saasaan aaminsanahay.
Ma garta tiradan la cayime ee 60-ka beri ee markaasi lagu dhawaaqay heshiiskana ay ku qoraneed waa ay sahasho ma lais dhihi karaa, maadaama magaalada qalalaasa ay ka dhaceen, mucaaradku inta badan ay in badan ku celceliyeen muddo kororsi ayaa maaragta dowladdu ay galaysaa arrintaas, iyadoo laga duulayo dhanka dadejinta doorashadana ra-iisul wasaaraha loo wareejiyey? Marka sidaas in loo arrintaas loo cayimo laga yaabaa?
Umay baahnayn inay waqti sidaa u yar sheegaan. Mucaaradka iyo dadkii walaaca qabayna ma ahayn walaacooda, ma ahayn waqti, ma ahayn ee inay doorasho bilaabato, doorasho qof waliba uu fursad u leeyahay in uu guuleysto ama looga guuleysto si uu arko oo u cad bay ahayd. Walaacooda ma ku jirin maalmaha iyo toddobaadyada kuma jirin. Walaaca ahaa madaxweynihii isagaa murashaxna ah, doorashadiina gacanta midiga ku haysta, waa laga soo tegey. Ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha ku wareejiyey hawsha. In badan oo maxaan ku rahdaa walaacii ahaa dhammaaday. Madaxdii oo dhan baa isla fariisatay, qaarkii mucaaradka u doonya qaadahayay iyo qaarkii kale maxaa la yidhahdaa dowladda la-ologa ahaabaa fariistay. Waxay ku heshay inay doorasho qabsoonto. Marka mar haddii waktiyeyntu aysan ku salaysnayn tallaabooyinka la qaadayo iyo realities on the ground waxa la yidhahdo, xaqaa'iqda ka jirta dhulka doorashada lagu qabanayo, mar haddaysan ku salaysnayn, waxa weeye credibility-ga heshiiskay arrintaa wax u dhimaysaa. Marka umay baahnayn 60 beri. Waxay ahayd inay yidhaahdaan doorashada intii yacni waxaan qiimeyn doonaa 60 beri ka dambe doorashada say u dhacayso kale. Hadday yidhahdaan isu soo noqnoqon doonaan, shirkan shirka ugu dambeeyey maahan. Qadiyad kasta waxaa laga yaabaa in mar laga shiro.
Hal waxyaabaha markii aanu 2016-kii aan doorashada ay socotay, hal qadiyad ah dhowr xildhibaan baa mar la isaga iman jiray oo NLF ay isaga iman jirtay, National Leadership Forum ay isaga iman jireen. Aan markaa wasiiradii farsamadan ka mid ahaa. Marka kulankani waa kulan lagu heshiiyey oo maxaa la yidhahdaa maaragtay dadka niyaddooda lagu dejiyey, laakiin waktigan 60-ka ah mana shaqeynay. Waxaan rajeynayaa marka labaad oo isu imaadaan inay laba un mid yeelaan. Waktiga ay cayimahayaan inuu ku salaysan yahay activitieska loo baahan yahay in la qabto iyo xoolaha la hayo iyo amniga diyaarsanaantiisa iyo waxyaabaha isbedbedeli kara from now to then isbedeli kara.
Waata aada umahadsantaha. Waqtigan la cayimay haddii wax kasta ay ku dhici waayaan, ayada laftirkeeda caqabad inay ka timaado ma laga yaabaa oo waqtigan la xiriirta?
Haddaan ba ognay inay ku dhacaynin. Marka caqabadii dhici lahayd haddayba dhici lahayd 60 beri inay doorasho ku dhacayn maalinkiina waa la ogaa. Hadda oo 10 beri ay ka dhiman tahay, fiiri horta in doorashada say u qabso. Horta fiiri guddiyadan lagu Somaliland ee la isku qabtay, labada principal ee Somaliland ka timid ay isku qabteen, doorashadii ay qaban lahaayeen say u dhici lahayd lamaba gaarin. Shakhsiyaadkii baa laga hadlayaa. Doorashada ka dhacaysa Garbaharey say u dhici lahayd lama gaarin, iyo logistikadeeda iyo yaa diyaarad qaadahaya iyo yaa amniga meesha waxaynaya iyo weli si fiican looma gaarin. Waxaa laga hadlayaa maamulkii doorashada wada yaa magacaabaya. Arrintan guddiyada compositionkooda ay ka doodayaan, maxaa la yidhaahdaa, qoladan mucaaradka dadka ku jiray ka doodayaan. Weli xataa structurekoodii in guddoomiyayaal loo dhisay iyo inay iyagu TOR samaystaan, waxaan la yidhaahdo xeerar wada shaqeyn ay samaystaan oo xeer hoosaadyo ah, weli lama gaarin abow.
Waata aada u mahadsan tahay. Markan waxaan u gudageli doonaa arrinta Gada ee la xiriirta duqeymaha diyaaradaha dagaalka Kenya halkaasi ay ka wadaan. Ugu horreyn waxaa nooga warantaa dadkii dhaawacyada ahaa ee la keenay magaalada Muqdisho, iyadoona sababta ka dambeysa in dadkaasi la duqeeyay iyo waxa soo celceliyeyba aan gudageli doono. Bal dhaawacyadii horta magaalada Muqdisho la keenay.
Horta ciidamada Kenya, diyaaradaha Kenya, ciidanka cirka Kenya diyaaradahooda waxay duqeynayaan waa Soomaaliya waaye. Ciidamada Kenya ee Gada duqeynaya markii la yidhaahdo, waxaad u malaynaysaa laba arrimood oon isku jin ahayn in la isku garab wado. Dalkaas Kenya la yidhahdaa, innagana Soomaaliyana la yidhahdaa. Diyaaradaha meeshay ka soo duuleen ma naqaan, Kenyay ka imaadeen. Meeshay garaaceen ayaguna ma yaqaanaan, Soomaaliya garaaceen. Taas horta waa saas. Oo diyaaradaha Kenya ee Gada garaaco haddii la yidhaahdo, wixii baa yaa la micno yaraynayaa. Maxaa la yidhaha maaragtay, Bakool arrintaas waxba kama khuseeyaan bay u eg tahay, which is not the case. Haddii aan ku soo noqdo diyaaradahaas, xalaydan xataa way soo gudbeen, waxba may garaacin, looma sheegin meela ay garaaceen. Miyiga inay duqeeyeen waa laga yaabaa, laakiin way soo gudbeen, xalay waa naloo sheegay. Arrin socota weeye. Magaalada Ceel Cadday duqeeyeen, meel dad shacaba degan yahay duqeeyeen oo la wada og yahay. Maxaa la yidhaha, lix carruur ah baa si khatara u dhaawacantay, wiil yar iyo hooyadii baa ku dhintay, qaar baa dadkii lala yahay. Cabsina waa jirtaa. Hadda barakac baa bilowday, meelaha qaar ka bilowday. Maxaa yeelay qof diyaarad duqeynaysa oo cidna aysan ka celinayn u fadhinaya ma jiro. Marka waa xaaladda sidaas, maxaa la yidhahdaa maaragtay, ayaan darrada u aweeyey xaaladaha duqeynta.
Waa gartay. Dhanka kale, diyaaradahan duqeynta ka fuliyey meelo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, deegaana hoos yimaada markaasi dadku meyga ay degan yihiin, dhowr mar ayay soo laalaabatay, iyadoona arrintan markaasi ay soo laalaabatana dadka Soomaaliyeed wareer iyo walbahaarba markaasi ku abuurtay, dad badan oo maataa iyo halkaasi ay ku bartilmaameysteen. Marka ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya waa ay cambaareysay, maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo aan cambaareen aanan ahayn oo mid ka baxsan ma sameeyeen?
Horta waxa weeye dowladda Soomaaliya arrinta lagula kacay in intay waddan xataa diyaaradahooda ay kala xiran yihiin oo diblomaasiyaddii aan weli la isku sidkin oo waddankaasi aanu la shaqaynayn ciidankii Soomaaliya. Ileen Shabaab inagoo dhan ma ahane, Soomaaliya iyo Kenyaba way joogaan. Dad reer Kenya iyo dad reer Soomaaliyaba way leeyihiin. Kenyana meelay ka degan yihiin, Boni Forest oo kale, meelahan la yidhaahdo keymaha Boni oo kale, meelo kalena way ka degan yihiin oo yani meelahaas iyo magacyo kale leh. Marka arrintan ku saabsan dowladda Soomaaliya jawaabta ay ka bixisay jawaab ku filan ma aha. Dowladda Soomaaliya jawaabta ay ka bixisay yani waa jawaab la mid ah waa cambaareynayna Gaza markii ay maaragtay ciidanka Israa'iil ay u dhacaan masaajidka oo ay kabaha kula ordaan oo kale, standardka waraaqaha waa cambaareynayna iska dhahan oo kale bay ahayd. Kama muuqan mulkiyad iyo gubasho kama muuqan, laakiin waxaa ka muuqday inay isku dayayaan inay si taxadar leh arrintaas ay tooshka ugu iftiimiyaan.
AMISOM arrintaas ma leh waxyaabo saas ah. Laakiin AMISOM si seria ay u qaadatay, waraaq bay soo saareen, waxay dhaheen waan baaraynaa arrintaas. Waxaan ku xusuusinayaa AMISOM, ciidanka howlgalka AMISOM diyaarada ma leh, kumaba jiraanba, yani maaragtay qalabka loo authorize gareeyey oo golaha ammaanka uu ka ogyahay diyaaradda kuma jiraan. Marka baarid uma baahna in aysan AMISOM ahayn diyaarado garaacaya dhulka. Jawaabtii waa la sugayaa. Dowladdana dee maaragtay inaan ku kalsoonaano way fiican tahay, laakiin xaashida kalsooni badan ma abuureyso. Maamulka Jubbaland way ka hadleen, wasiirka amniga ka hadlay, Jenaraal Yuusuf Dhuumaal. Runtii maxaa la yidhahdaa maaragtay waa wax maaragtay wanaagsan inay ka hadlaan. Maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi in la duqeeyo ma ahayn, dad civil ah oo shicbi ahana meesha lagu laayay. Dowladda Soomaaliya u daba fadhinaa buu yidhi arrintaas inay wax ka qabato. Marka hadda dowlad goboleed iyo ama hal is aqoonsanaado ama yaan is aqoonsanaanin, runta waxa weeye wasiirka amniga waaye, meeshaanuna ka yimid, ka soo jeedaa gobolkan la duqeynayo ayuu ka yimid. Runta waxa weeye marka in hadda ay u muuqato in Soomaalida hal dhinaca ay ka taagan tahay arrinta duqeynta ay ka taagan tahay, AMISOMna ay qaaday maxaan ku rahdaa cabashadii Security Councilka, golaha ammaanka inay Soomaalida geyso waa la hadalhayaa arrintan duqeymahan, inay golaha amniga Africa geysana waa la hadalhayaa. Marka arrintaas inay ka yara dhaqaaqday dhulkii ay jiifi jirtay oo markii ugu horreysayba yaad u malaysaa.
Dhanka kale, duqeymaha diyaaraha dagaalka markaasi halkaasi ay ka fulinayaan marka laga soo tago, si gaar ah haddana waxay u beegsadaan shirkadaha isgaarsiinta ee deegaanadaasi. Marka maxay kula muuqanaysaa in shirkadaha si toosa iyana loo weeraro?
Hadee waxa weeye qofkii aada la colowda naf iyo maal baa lagala diriraa, waa la isku xirayba dee. Waxa weeye maal Soomaaliyeed weeye shirkadaha. Marka dadkii Soomaaliyeed qaarna waa la leynaya, qaarna waa la xireynayaa. Nuxurka ugu badanna dadku inay xuduudka ka soo fogaadaan iyo weeye, iyo in haddii la rabo shirkado kale maaragtay la howlgeliyo. Waxa ay la wadaageen ama adduunka ay la wadaageen ama dowladda Soomaaliya ay la wadaageen oo ku saabsan walaaca ay ka qabaan Hormuud, waxa ay ka hadlaynayso anigu kama warhay. Wayna garaacaan maalin waliba, way beegsadaan. Marka hadda ka hor waxayba iska ahayd arrin dabiici ah, hal mar buu wasiir ka hadlay inta aan aniga xusuusto. Laakiin dadka la leynayo maalka unbaa ku xiga. Dadka haddii aada colowdaan, waxa weeye si effective aan ula dirto haddaa rabtid, waana la cayreeyaa waana la laayaa. Marka cayrtayn weeye arrintan.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Gunaanadka barnaamijka Xulka Wararka ayaa isla soo gaarnay, annagoo aad kaaga mahad celinayna inaad nala falanqeyso arrimaha doorashooyinka dalka ku soo food leh iyo heshiisyadii markaasi dhanka doorashada laga gaaray. Taladaada ugu dambeysa oo aada soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedinayaa arrintan, waxaa arrin laba arrimood ba laba dhinac baan wax ka soo jeedinayaa. Midda ku saabsan duqeymaha, waxaan dadka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa, siyaasiyiinta ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafid ha ahaadeen, arrintani arrin Soomaaliya u taallo weeye, dadka Soomaaliyeed bayna u taallaa. Xataa Soomaaliya ma ahan ee dadka Soomaaliyeed bay u taallaa meel kastoo ay joogaan. Caruur iyo haween Soomaaliyeed oo diyaarada cadow ay duqeynayaan weeye. Sovereignty issue ma aha, arrin madax banaanid ma aha. Waxay u eg tahay cadaysi dagaal bay u eg tahay. Marka in maxaa la yidhahdaa dareenka iyo dhiidhinta arrintaas ay astaahisho inagoo wada jira, maxaan ku rahdaa, looga jawaabo ayaan midaan ka soo jeedinayaa. Midda doorashooyinkana hadda wuu degay, maxaa la yidhaahdaa, tensionkii wuu degay, kacsanaantii way degtay. Marka in farsamada laga dhabeeyo oo si dhab ah qof waliba iyadoo ay ka dhab tahay inay dalkan doorasho ka qabsoonto oo qofkii Ilaahay u qadaro uu qaato, in seria laga noqdo oo maxaa la yidhahdaa muluq muluqda iyo la iska daayo, waa ka dabageynayaa iyo baa iyadana dan ah.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay. Guud ahaanba barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable ayaa halkaa ku dhan. Waxaana marti inoo ahaa Aadan Awxirsi, wasiirkii hore qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kale mar soo noqda guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaynu ka wareysanayna xaaladda guud ee dalka xilligan kala guurka uu wajahayo, heshiiskii doorasho iyo sidoo kale arrinta Gedo oo ka mid ahayd qodobadii markaasi aad ku adkaa heshiiskii laga gaaray iyo aragtidiisa la xiriirta, iyo 60-ka maalin ee la qabtay in doorasho ku dhacdo ma dhici doonta. Arrimahaasi ayaan ku faaqideyna.